Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa maanta waxay bilaabeen ololo ballaaran oo nadaafadeed, waxayna sheegeen in ololahan sii socon doono ilaa bisha 20-keeda haddii Eebbaha awoodda uu ogolaado. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil iyo xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle in arkayay oo iyagu gacantooda qashinka ku ururinaya islamarkaa ku gubaya duleedka magaalada Buuhoodle, gaar ahaan waddada isku xirta quraca Buuhoodle iyo magaalada Buuhoodle haatan go'an, taas oo ay gooyeen qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan ganacsatada ka ganacsata iyagu hilibka geela iyo weliba kuwa iyagu hudheelada ku leh magaalada Buuhoodle oo eedeyn ballaaran loo soo jeediyey. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu mahad celiyey guddida gurmadka caafimaadka uu sheegay inay hawshan si adag uga qayb qaateen, waxaana halkaa arkayay qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Buuhoodle oo iyagu bixinaya lacagta, qaarkood sheegeen inay ka qayb galayaan dayactirka waddooyinka Buuhoodle.
Qarashkan waxaa naga caawiyey haddaan nahay golaha deegaanka guddida caafimaadka ee gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddidaasoo ku bixisay oo ku deeqday in magaalada nadaafadeeda lagaga qayb qaato $2,700. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad kuma filla. Waxaan doonaynaa qof kastaaba inuu sida guddidaas isugu xilqaantay ee qarashka ay ugu bixisay in qof kastaaba aad aragtaan dad magaalada u dhashay oo degan oo ku ganacsanaya waxa ay dhigeen iyo waxa ay waddooyinka taageen aad aragtaan. Marka hore waxaan ka codsanaynaa dadkii arrintaas sameeyey inay ka waantoobaan, dadkaasoo ah dadka geela qala iyo dadka ganacsatada ee magaalada jooga.
Lafaha geela.
Haddii aan la wada ilaalin caafimaadka iyo fayadhowrka iyo magaalada bilicdeeda, haddii aan la ilaalin, dad yaroo kooban waxba kama qaban karaan. Waa guranaa tan maanta waxaa lagu daadiyey waddooyinkii, dariiqyadii dadku marayey, dhulkii biyuhu magaalada ay ka biyoobisay. Waa garananaa, waa dad magacaaban, waa dad shakhsiyaala, waa dad magaalada ku ganacsada.
Dadka magaaladan ku nool dabeecad dad yeeshay baa jira inay gurigooda ka qaadaan oo mid kala dhigaan. Halka aanu joognaa waa qurcii Buuhoodle. Waxaa halkaa istareedkaasi waa waddadii makhluuqu marayey. Halkaa qofka maraana habaar buu ka tagaa, kasii socdaana habaar buu ku soo maraa. Dadka waxaa sameeyeyna waa dad degaanka ah, dad meel kale wax ka keenay maaha. Waxa halkaa yaalla. Haddaad dad islaama tihiin, qashinkaad gurigiinna ka qaadaysaan kiina dhigaysaan, hadda waxaa ogaataan inaad kiinnii un dhigteen aydan meel kala geyn. Maanta Ilaahay wuxuu idiin bixiyey oo dad islaama idiin bixiyey inuu arrintaa ka dhiidhido oo ay gacmahooda iyo lugahooda ku guraan.
Ilaahay ha ka baqeen oo dadkaasi caafimaadkooda ummadda cudur bay ku fidinayaane. Haddayan ka daynin ciqaab aakhira iyo mid adduunyo yagaa tabcanaya, caafimaad darro yagaa tabcanaya. Ha ka waantoobeen oo arrintaa ayayaan dib loogu noqono. Ilaahay ha ka baqeen oo ha heshoodeen oo ha isla yaabeen dadkaas. Dadka waxaa sameeyey waa taagnaan kari laanahay, haddana waa guraynaa. Waddanka waa ay leeyihiin bay yaa la odhan karaa, malahana waa la odhan karaa.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa guddida caafimaadka ee degmada Buuhoodle
Kan isu ururiya, kan isu keena.
Aadanow,
ka shaqaynaysay, nagalana qayb qaadatay hawshan aanu maanta hayno.
dee waxaanu joognaa meeshii lafaha geelu yaale.
Waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha idinka siiyo qayb qaadashada aad nadaafadda nagala qayb qaadateen.
Aadanow, waxaan balqaadana
Dadka qashinkaa guraya waxaa saxadana xumaynaya.
War baabuurtu waa inay.
Qofkii arke ee soo maraana dee magaalada waxaasi dhex yaallin waxaa la odhanayaa dee dadka magaalada joogaan waa noocaasu.
Adigu kala hadlin.
Marka waxaan leeyahay gaari kasta iyo qof kasta oo muwaadin ha bixiyo waxa kudaafadda dadka lagaga qaadaya si aan cudurro inoogaga dhalan. Ummaddu ha iska bixiso.
Idinku dhibaateynta le ku qabtaan dhibaateynta le ku qabtaan gaadiidka.
Marka qashinka Ilaahay wuxuu leeyahay inaga guraya bixiya. Mid badan, mid badan ama taayirka kaa banjariso ama dee urta keliya ee markaa soo martaabaan dee wax loo dhigay aan la arkayn ina qarmuunkeeda dhib badan baa gaadiidku ku qabaa.
Amaasta.
Waxaanu ka haynaa Axmed oo darawal ah, gaarigan wata oo ganacsada ah, geela farqamaal haysta. Shantaa doolar buu bixiyey oo uu ku bixiyey qashinkaas. Aad iyo aad bay Axmed u mahadsan.
Shaqo wacan baad qabateen.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.